Asalaamu calaykum. Hargab baa suura iga yeelay, hargab baa suura iga yeelay, hargab baa suura iga yeelay. Asalaamu calaykum, saytiin fiicantihiin? Xaaladda ka warama? I hope dhammaantiin ladantihiin. Guys, maanta xaaladaydu ma fiicna. Shalay ka daran, shalay ka darantahay. Maaminaysaan qumanka kan literally bishii malaha 15 jeer waa imaadaa. I have no idea. Wax qabo ma cabaada, wax too sweet cuni jiray ma cuno, because the moment aan afka saaro qumanka way u kacayaan. First of all, intaanan hadalkeediisii bilaabin, halka kan waxaa ku jira biyo cusbo leh. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, dad waa weydiiyey, waxay igu dhaheen waa caadi, markaa jabay soonka ma ku luqluqan karaa? Like, ma rabo inuu soonkayga ciyaar ciyaar iga jabo, ma ku luqluqan karaa? Iisoo qora, waan idiin soo laabanaya. Asalaamu calaykum. Imtixaan, imtixaan, imtixaan baa la marsiinayaa. Warka keena, warka keena. Maxaa la hayaa? It's raining. Waxaa ka dhiman afurka. Hello. Afurka waxaa ka dhiman less than 10 minutes. Obviously waxaa ma karsan. Saaka dhakhtar baa isiri by appointment waa lagu tagaa baa lagu yiri, so I came back. By tomorrow, insha Allah, waxaan rabaa dhakhtar inaan aado. Finally dalqadan iska soo jaro. Qumanka waxaa ugu daran weeye hadda dalqadeedu waxay noqotay, bismillahi raxmaan, awal labada dhuun bay xanuuni jirta. Hadda dhuunta xanuunka inta ku tagtay baa hoosoo dhan, labada hoosoo dhan waxay noqotay wada caddaan. Like caddaan waxaa jira aan qiyaasi karin, caddaan aanan la qiyaasi karin. Anyways, it's all good, it's all good, it's all good. So yeah, I'm sorry, I'm very sorry. Balanku wuxuu ahaa inaan maalin walba wax idiin soo duubo. Shalay oo yaro jiraday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Imtixaan yar baa la marsiinaya. Maanta waan soconaynaa. It's all good. Inkaan maqaayada wax ka soo cunaynaa because I'm tired. Roob baa da'aya. Oh my goodness, roob baa da'aya. Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya. Afuraya soo doontay wadada. Maanta waxaan isku aragnay Fariida, Fariida qurux. Iyadan isla afurnay. Ma ila qurux badnayn videoga soo duubo. Familka dhan baa wada socday, so ma ila qurux badnayn, laakiin waan soo afuray, waan isla soo afurnay. Halka kana waxaan kasoo doontay dawo. Hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan caafimaad qabaa. Horta sida hore waa dhaamaa, codkayga sida hore u dhaamaa. Shalay ma hadli karin, shalay ma hadli karin. Imtixaan adduun baa igu furnaa. Maanta waxaa moodaa inaan sheekeyn karo. Dawa waxaan kasoo doontay farmasiga mallka xaafada ku yaala.
Horta reeraha kan waa ka yaabay, why the hell antibiotic soo bixin? Antibiotic iskama kaa siinayaan, qalajiye waaye, qalajiye iskama kaa siinayaan unless uu dhakhtar prescription kuusoo qoro. Dhakhtarku waa inuu kuusoo qoro, si kale laguma siinayo. So adeegaa soo doontay hadda, adeeg baa soo doontay. Guys, cunta dhan waa xiran tahay ma iminkan. Wadanka kan qalajiyaha ma aqaan si wax weyn buu ka yahay miyaa, ma garanayo. So waxaa laysoo siiyey wax yaroo spray ah oo dhuunta aan ku buufinayo iyo mid biyaha lagu qasayo. Laakiin insha Allah biidnillaahi kariim beri waxaa noqonayaa mid dhuuntan iska soo jarta. I don't remember and I don't recall anoo yaroo qumanka la iga jaray, laakiin qumanka kan wuxuu igu noqday imtixaan adduunyo. Bishii afar mar, shan mar ayuu igu soo laabtaa. Saasay tahay meel qabow ma seexan karo. Habeen dhexdaasa khalad sameeyay, waxaan cabay biyo qabow suxuurta, biyo qabow baa cabay, biyo qabow baa laigu imtixaamayaa. Marka insha Allah beri already dhakhtar ayaanu waxaan ka qaatay, maxaa leeyahay, appointment. Dhakhtarkan beri aadaya insha Allah biidnillaahi kariim. Marka yeah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. War waa caafimaad qabaa, waxaana laga kicin adduunka ma jiro. Soo waxa garteen ma. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, please and please, inaa walaalkayga yarka iigu soo duceysaan, isagana waa xanuunsan yahay. Ilaahay faamilka dhan isha foosha xun ha ka jeediyo. Hooyo macaan iigu soo duceeya. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa caafimaad qabnaa sideena kale, aniga waa fiicanahay. Ta kale waxaa igala yaabka badneed maanta, mallka badanaa waxaa la xiraa 10-ka markay tahay. Albaab yaro waxaa jira laga baxo oo xaafadayda hore kaa geynaya, laakiin bilcaks waxaa dhacday, waxaan tegay albaabkii quful lagu xiray, maxaa yeelay waa soo daahay. Badanaa 10-ka waqtiga orod bay igu dhaafay because waqti waa waxaa la qaadanaya inaan asxaab nahay. Weligay beerta ma tegin. Beer xaafadeyda waxaa u dhow waqti lagu qaato, dadku ku ordaan, dadku nafis ku qaataan oo halkaa aadan, laakiin never in my entire life ma aadin halkaas. Insha Allah biidnillaahi kariim hadda kadib waxaan rabaa inaan halkaa aado, laano maanta waa kasoo helay, walaahi wallahi waa kasoo helay, caafimaad ahaan waa kasoo helay. Hawo yar baa soo qaatay, dhuuntayda sida hore way dhaantaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin beri waxay u eg tahay ina soonkaygu ka kac noqonaya haddii qaliin lagu sameynayo dhuunta. Waa soo baxay mallka, cabaar buu ii jiraa xaafadda. It's so uncomfortable for me inaan meel public ah wax ku duubo. Shaqsiyaad waxaa jira, mataqaanaa, dadka ka cabsada, dadka yacni cabsi oo dadka wax ku yeelaya maaha, cabsi waxaan ka qabaa dadku way ku fiirinayaan, dadku waxaasaa qabaa. Marka hadday arki weydaan ama public a idinkaga soo horbaxo anoo kaamirad gacanta ku wata oo qarinaya kaamirada, waxoogaa waa ka baqaa dadka waa ka baqaa, laakiin I'm getting there. Waxaanan laga bixin ma jirto. Halka kana xaafadayda hadda soo galay liftigeeda. Ani dadka waxaan ahay keligood markay yihiin waqtiga quruxda badan qaata. Hadda balaag edab daradayda, ma qosli karo, alla ma qosli karo, dhuunta xanuunasa, qosolka waa lii diiday. Intaas dadka igu soo bixbixin baa soo rareejinaya edab darada. Ta kale waxaa idinkaga mahad celinaya qoraaladiina qurquruxda badana iisoo qoreyseen. Hal beri baa idinka maqnaa, wax badan idinkama maqneen, saasay tahay dhiirigelin. Waa mahadsantiin dhalinyaro. Hadda xaafaddaa imaaday, waxaan qasanayaa dhakhtarka wuxuu iisoo qoray dawada yar uu iisoo qoray baa qasanayaa. Tan kaloo lagu buufinayo dhuuntana habeenkii markaa seexanayo adiga yar kadib Baan isku buufinaya, insha Allah biidnillahi kariim, si aan ugu seexdo. Taas way tan lagu buufinayo, ta kalena waxa weeye wax la qasayo. So aniga tap waterka ma jeceli, waa ka baqaa. Biyaha tuubada waa ka baqaa, wax kastaa ka dhici kara. So caagadaha biyahaasaan inu cabaa, ama wax haddaan qasanaya ama cuntaan karsanayo ku karsadaa. You never know. So yeah, I hope dhammaantiin caafimaad qabtaan, waalidku caafimaad qabo, walaalo caafimaad qabo, idinka dhana caafimaad qabtaan. Waxaan idin rajeynayaa qofba qofka u dhow inuu ka warqabo. Adduunka, maogtahay, waa laba beri. You never know how someone can go through adoonan ogeyn. Marka iska warqabo, dhalinyaro, adduunku waa maalmo. Haddaa caloosha wax ku haysaan oo qof waa u careysantihiin, iska cafiya. It's not just Ramadan way, waxaas idinma dhahayo, laakiin in general baa idin dhahayaa. Adduunka waa laba beri, you never know goortaa ka tegaysid. Marka waxaa ka tagtaa adoo cidna aan ku xanaaqsanayn. Aniga I don't know dad inay ii xanaaqsan yihiin iyo dad inay wax iga tabanayaan aanan ka warhayn. Please iska kii cafiya hadday maalin carabkaygu wax xun idinku iraahday oo maaragtay xanafa idin geystay. Iga raali noqda, iga raali noqda, dhalinyaro. Anu ma ka warqabo qofka maaragtay inaan waxu ku dhahin kale. Marka saasay tahay, ma garanayo xanuunka iga yeersinay hadaladan mise wax kale. Anyways, kheyr badan baa idiin rajeynayaa, waan idin jecelahay sidaa iigu xiran tihiin. Kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan. Allah kan xanuunsan caafiyo. So yeah, see you, waa idin salaamaya. Love you all, love you all, love you all. Take care yourselves dhammaantiina. Bye bye, bye bye, bye bye.